5228 arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad. Imtixaankan ayaa ka furmay 29 xarumood oo ku yaala 13 degmo oo ka tirsan deegaanada dowladda Hirshabelle. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle, la taliyaha qorsheynta iyo siyaasadda waxbarashada xafiiska madaxweynaha iyo agaasimaha warfaafinta xiriirka bulshada ayaa si rasmi ah uga daafuray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ugu horeyn, la taliyaha qorsheynta siyaasadda waxbarashada xafiiska iyo agaasimaha warfaafinta xiriirka bulshada ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlay, iyagoo ka warbixiyey imtixaanka maanta ka daafurmay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Run ahaantii horumar weyn yuu gaaray stateka. Sanadba sanad kasii dambeeyo studentka waa kordhayaan.
Maanta waa maalin weyn. Arday Soomaaliyeed, arday Hirshabeelle ayaa idleysanaysa fasalka sideedaad. Runtii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaa farxad weyn u ah tan iyo muddo xileedkiisa dowladda Hirshabeelle in sanadba sanadka ka dambeeya ay kordhaysay tirada ardayda u fadhiisanaysa, hadday noqon lahayd fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle, Amiin Mukhtaar, ayaa faahfaahiyey ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka iyo heerarka kala duwan ee ay soo mareen imtixaanadii ka horreeyay imtixaankan.
Sideed arday ay u fadhiisanayso, taas macnaheedu waxay tahay mar hadduu garaafku kor u socdo, waxay caddayn u tahay in yani horumar uu jiro. Waxaa maanta lagu gelayaa Hirshabeelle 29 xarumood iyo 13 degmo oo ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Waxaa farxad inoo ah degmooyinkii Hirshabeelle madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle ay ku soo kordhiyeen dowladda Hirshabeelle qaar ka mid ah ee cadowga laga xoreeyay in maanta loo fadhiisanayo imtixaanka fasalka sideedaad, oo aysan dhicin weli in lagu galo deegaanadaas imtixaan. Waxaa ka mid ah deegaanadaas degmada Raagaceelle, degmada Moqokori iyo degmada Ceelbaraf. Runtii waxaa muuqda horumar. Deegaanada kale iyo degmooyinka kale ee Hirshabeelle lagu soo kordhina, waxaan rajaynayaa ayaga naftooda sanadada soo socdo in imtixaan lagu geli doono, waxbarashadana kulli ay noqon doonto waxa lagu tartamo hadduu Ilaah yidhaaho.
Shariif Suuriya Xaashi, SMS Somali TV, Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.